الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا.
Iyadoo guud ahaanba maanta si isku mid ah looga ciiday dunida Islaamka, ayaa waxaa meelihii sida weyn looga ciiday ka mid ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay goobaha lagu tukado salaada ciidda, iyadoo meelihii lagu tukanay ay ka mid ahaayeen masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood, garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi iyo weliba musallaha weyn ee loogu talagalay oogidda salaada ciidda, iyadoo sidoo kalena raxmaadkii Eebe ay ka curteen guud ahaanba gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa munaasabadda ciidda awgeed hawada isku mariyey hambalyeynta Ciidulfidriga. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo cabiraya dareenkooda. Isku soo wada duuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacayga Maxamed Cali Cilmi, waxaan halka ka salaamay dhammaan ummadda muslimiinta. Calaykum kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar ah u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciidda ciidda buraaqi bashish. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha maamulka Khaatumo, ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo ismada deegaanada Sool Sanaaga.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ummadda meel kasta ay joogaan. Waan salaamayaa gaar ahaan dadka ku nool gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan soo dhaweynaa ciidka, ciidkii dambe waa ku gaara nabad iyo barwaaqo.
Waxaa awgeed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Sool, dal iyo dibadba, asxaabtayda, dhammaan ummadda oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhaceen.
Gaar ahaan ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, madaxweynahayga Mudane Cali Khaliif Galaydh oo ummaddiisa u bogaadiyey una hambaliyeeyey ciid, waxaan leeyahay ciidda waa kaa guddoon, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo iyo isimadaba.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ee islaamka meel kastay joogaan, iyagana si gooniyaan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hawadeeda.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta ciidan barakaysan aan soo gaadhnay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Universal TV, Laascaanood.